Kulankan oo ahaa mid duco iyo baroordiiq loogu sameynayay marxuum Deeqow Maxamed Sheekh oo ka tirsanaa ciidamada ka hor yimid muddo kordhinta ay Golaha Shacabka u sameeyeen hay'adaha dowladda oo lagu dilay Muqdisho bilowgii bishii May ee sanadkan. Kulankan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dhalinyaro, dhaqanka beesha uu ka soo jeedo marxuumka, waxaana madashan ka hadlay ehelada marxuumka iyo qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan, iyagoona sheegay in ay weli baadigoobayaan cadaaladda wiilkooda.
Waxaannu leenahay Deeqow cadaalad ayaannu rabnaa. Waxaan rabnaa Deeqow inuu cadaalad helo. Dhammaan arrimahaas cid walba oo ku shaqo leh ayaan farriintaas u faraynaa. Inta madaxweynuhu u horreeyo, ra'iisul wasaaruhu u horreeyo, dhammaan farriintaas waan cuslaynaynaa.
25 casho waxaan ka badnayn kiiskii inuu marahayo saddex gacmood. Shaqa dowladeed maahaan odhan karaa waxaas. Ma aha shaqa dowladeed in la yidhaah hebelka qaad ee hebel udhiib, hebelka qaad ee hebel udhiib, oo nin walba intuu 5 maalmood hayo uu yidhaah ha layga wareejiyo aniga, waxbaa meesha ku jira hoosa loo fiiriyo.
Deeqow annaga geeri lama yaabanin, qof walibana geerida way sugaysaa, laakiin Deeqow arxan daradii loo dilay ayaan ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa baaritaanka si aan ku qanacsannahay in uu ku bilowdaan rajaynaa insha Allah.
Waxaan maxaan ku idhaahdaa muuqata in hawsha intaan inka badan la qaban karay oo gaabis iyo dibudhac uu jiro. Waxaan ka cabanaynaa waa dibudhaca, waxaanu doonaynaa waa cadaalad, waxaanu ka doonaynaa waa dowladdeenna, waxaanu ka cabanaynaa waa dowladdeenna. Waxaana dilay ee sida arxandarrada ah noo galay waa dowladdeenna, haddana cidda aan cadaaladda ka doonayna waa iyadii.
Ugu dambeyn, waxaa kulankan ka hadlay Xildhibaan Warsame Joodax iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Xirsi Aadan Rooble.
Ninkaa la yidhaahdo Deeqow, sida dhallinyaradu u sheegtay, oo la dilay oo si khayr sharciya lagu dilay oo naftiisa loo gooyey, mar labaad haddana sidii xoolihii ama bahalaha dhinta god qashan loogu riday, mar saddexaad ayadoon dadkii qaraabadiisa ah iyo eheladiisii la tusin la aasay. Waxyaabahaas oo dhan janiibada ku dhaceen. Waxaan rajaynaynaa inay dowladdu ka bogsiiso eheladiisii iyo waalidkiisii iyo qaraabadii iyo ehelada iyo islaamka u doodaya intaba.
Waxay codsanayaan dadka meeshan fadhiya ee isugu jira siyaasiyiinta, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, culamo diinka, ganacsatada, dhammaantood cadaalad ayay codsanayaan. Cadaalad, cadaalad, cadaalad. Yaa cadaaladda laga rabaa marka? Cadaaladda Ilaah baa haya, laakiin waxaa la hoos joogaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.